Waxyaalo badanoo waxaa jira aan hore u sheegay. Wakhtigan hadda la joogo, saaka ilaa iyo shalay, waxaad arkayseen wasiiro qaarkood iska soo duubaya heeso ay caan ku yihiin dadka ka shaqeeya ama ah shabakadda LGBT. Wasiir ayaa jira ka mid ah wasiirada haatan xilka haysa oo iska soo duubay hees aad dhaqan xumo u ah. Waad raadin kartaan, waadna ogtihiin, taasoo imanaysa wakhti Soomaaliya lagu faafinayo dhaqamo noocaas oo kale ah. Laga yaabaa inaa hadda hab qabiil aad u beddeshid ama hab siyaasadeed, laakiin waxaa iiga muhiimsan wax kasta qabiil iyo dal, diin ayaa iiga muhiimsan. Sidaas laajligeed inaan faafiyo oo bulshadeeda u sheego, Ilaahayna markhaati waa ka yahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee daawanaysana waa ogyihiin. Soomaalidu wax kasta way ka warhayaan, wax kastoo jirana way ogyihiin, balse waxay ku daboolaan hab qabiil. Haddii uu maanta adeerkay ama walaalkay uu wado wax ka soo horjeeda diinta ama shareecada diinta wax ka soo horjeeda, waxaa waajib igu ah in aan bulshada Soomaaliyeed ka qabto. Sidaas laajligeed ma magacaabi karo dadka siyaabo jira iyo howlo jira awgeed, balse wax kasta waad ogtihiin in Soomaaliya maanta la joogo lagu faafinayo dhaqamada khaniisnimada. Way jiraan dhalinyaro badan oo ah iyo siyaasiyiin badan oo ah, laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka daran qofku wuxuu yahay in bulshadii lagu dhex faafiyo.
Qoomaluud ah soo batay, qoomaluud aqrisamaan maa lagu jiraa, ma ogi. Nimankii qaniisay noqonoyin, naagihii lesbian ay noqonoyin. Ilaa qaatumada noo toosiyo, wallaahi bilaa serious. Maalin dhexdaas Snapka waxaa igu soo darsatay gabar. Gabadha waxay joogtaa adiga wadamadan, wadan kamida joogaa ay dhahday. Gabadha ilaa amarkiisa way ila sheekeysatay mar hore, qoraalo micnaha dheerdheer iisoo qori jirta. An horta been kuu sheegaaye, horta Ilaahay wuxuu dhahay hal ceeb hadaa astur, kun ceeba ada leedahay Ilaahay waa asturaa. Ani hadaa dhaho waxaa soo qarxiyaha waxyaabo badan, laakiinse ma rabo ani qof oo dumar inaa qarxiyo. Gabadha waa gabar caan ah oo meelahaas jirta, waa koo dhaha lesbian waayo. Way igu soo darsatay, waxaa isdhaha ciwaanka ciwaankeeda ma ahan. Marka aan warkayga dhegeystayaa, anigaa serious ka hadlooyaya. Ani gabadha magaceedna sheegaya ceeb waaye, laakiinse inay nimankii kaniisada lagu sheegaayo naaga oo qoomanuudayaal inay joogaan oo caan ah oo lesbian aan sheegi rabaa. Dhegeysta, lesbian horta micnihiisa mataqaani? Horta ma fahansantihiin? Soo horta ma fahansantihiin? Gabadha way igu soo darsatay adiga. Markay igu soo darsatay wula sheekeysanayay ee aan xaasidaa gabadha ma aha miyaa? Maya, waa dhegeystay baahaasa hebel hebel waaye, waa soo dhaweeyey, waa la sheekeysaa, video Snapka dhigaa. Waxay dhehey alla seta Anjeliyo aada u qurux badantaa, ay dheheen maasha Allah ba iqra calaa baay. Waxaa iisoo dirin oo aan qoomaluuna ka hadlooyahay. Iqra, laakiin haddii rabtay xanaaqay. Dhegeyso horta warkayga dhegeystaya. Gabadha sida loo waday naagta inay lesbian tahay ogaade. Lesbian macnihiisa mataqaaniin? Waa naag. Markay naagihii caanka 100% waxay u bateen lesbian inay noqdaan. Serious wallahi. Nimankii waxaa la dhahoyaaba 100% oo la sheegayaa inay khaniis noqdeen. Aniga niman ma ogi, been ma sheegaa, mana ku dambaa, laakiinse naaga caan ah hadda kuwa Xamar joogo aqaano oo waxa arkay lesbian. Lesbian micnaha mataqaanin? Naagaha oo naagaha kale ka hela waa. Marka qaatumada Ilaaha noo toosiyey naagihii caankii.
Qaatumada ha inoo hagaajiyo. Horta maalmahan dambe waxaa soo badanayo in dhalinyaro rag iyo dumar iskugu jiro oo dhaqankii qowmuluudnimada qaateen. Ma taqaanin qowmuluud macnihiisu waxa uu yahay? Midda kale, diinta halka ay geysay wax ma ka taqaaniin? Midda kale, ma taqaaniin qowmka loo halaagay qowmuluudnimo darteed oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu ku daray? Qowm dhan baa loo halaagay. Ma taqaanaase maanta dhalinyaradeenna Soomaaliyeed halka diinta ay ka joogaan war ma ka haysaa? Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo hadda adinka idin kamid oo idaawanayo muuqaaladan markaan soo gudbiyo, kuwa qaar ay yidhahdaan, "Maxaa adiga u bunbuuninaysaa?" Aniga guriga igu dhegan iyo midka iga soo horjeedo Iyo weliba muxuu ahaayey aan ku dhehe iyo kuwa aan aqaano magaalada igula nool, oo waxaan aqaanaa maanta qaarkood diintana ka baxeen, qoomuluudna ah. Arrintaas sababtaan usoo gudbinayana waxay tahay, hooyey aabba Soomaaliyeed oo waxaa jiraan ciyaalkooda intay taleefanno u dhiibeen kadib aanan warkayn ciyaalkooda waxay daawanayaan. Annaga waxaan usoo joognay, maadaama aan baraha bulshada ku jirnay oo nalala wadaagay, oo weliba aan xitaa xogo qaar waan qarinaynaa ma aan halkan aan soo saari karnaa, dhalinyaro waalidiintii dhaleen ayagoo warba ay ka helin la sheegay in dhalinyarada markay waxa weye iskuulka ay dabcaan inay aadaan oo kale, iyo in iskuulka dhexdiisa lagu soo faraxumeeyo oo kale, iyo meelaha nin ragga waxa weye ugu soo tago, dumarkana sidoo kale waxa weye meelaha ayagana lagu soo isku soo waxwaxeeyaan. Sidoo kale muxuu ahaaye kuwo qaar ayagana inayba yani diinba inay haysan, mar dambe waalidkooda ay gaalada ku ogaadeen. Annaga dad waxaan aragnay reero dhan oo hooyii aabba ah oo ciyaalkoodii markay muddo ka soo wareegto dhowr sano kadib ogaadeen cunugooda mise gabadhooda inayba diinta Islaamka aysan haysaninba, inuusan ahayn wiilkii Ilaahay subxaanahu watacaala rijaalka uu ka dhigay inuusan ahayn, uu yahay nin laga roono ah, jeebgadaal waxay u yaqaanaan. Dhowr annaga qisooyinka qaar ka mid ah ee annaga aan usoo joognoon aragnay ayaa waxaan leenahay, war waxaa jiro shabakado ummaddan maanta usoo dhigtay in waddadii yani waxaa weye saalix ahayd in laga leexi rabaan. War waxaa jiraan qowmiyado ugu talagalay in maanta ummaddan Soomaaliyeed la halaago. Ummaddan Soomaaliyeed halaageedana wuxuu ka bilowday shirkii Carto ee Jabuuti lagu qabanayay. Waa taqaaniinaan filayaa maalintii shirkaa la qabanayay ee ummadda Soomaaliyeed yacni lalahaa ummadda waxaa ku kala qaybsata 4.5. Waa maalintay gaalada ogaatay in meesha dhaqankeenna, diinteenna, Soomaalinimadeenna lalagu kala geen karo inay tahay. Meeshay ogaadeen bay ahayd. Waxaa la abuuray qabiil qabiil. Sidii loo waday qabiil qabiilkii, maanta waxay maraysaa qof qowmuluud ah markaa intaad soo qaadatood ka hadasho in lagu yidhaahdo adi maxaa kaa galay. Qof baa wuxuu u difaacayaa qabiil dartii. Anigaa arkataa, anigaa qof yani waxaa weeye la yiri qowmuluud waaye, oo dadka la socday markaan weydiiyey aan ku yidhi, war ninkan maxaa ula socotaan oo xitaa attention u siinaysaan oo maa faraha ka qaadaan, liigu yidhi ninkan waa ree hebel, ma taqaanin miya ninkan? Ninkan waa ninkan nin laandheero ah, waa ninkan yacni nin libaxsan ka taabto wey la yidhi. Anaa arkay nin diinta ka baxay oo gaaloobay oo qabiil dartii loo soo dhaweysanayo. Waxyaabaha maanta dunidan ka jiro, waalidiintaa la leeyahay ka feejignaado, ciyaalkiina ka dhowrsanaada taleefanadaad u dhiibaysaan. Magaalada Muqdisho hadda waxaa jirta awal hore inaan ka hadli jirnay, muxuu ahaye, reer galbeedka inaan ka hadli jirnaa ogeyn oo aan lahayn wargaaladii waxay u soo dhigteen in ciyaalkii iskuulladii ay dhaqan ku baran. Iska dhaaf hadda Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo iska dhaaf, hadda bahasha waxay soo gashay dhulkeenni hooyo in laga bilaabaa oo weliba lagu faanaa. Haddana magaalada Muqdisho maalin dhaweyto waxaa laga ansixiyey in yani waxaa weye gaalnimo lagu dhaqmi karaa, ilmaha yarka diintuu rabo uu qaadan karo. Baarlamaanka qodobadii ansixinayana ka mid ahayd cunuga yarka ah jinsiguu rabo inuu noqon karo, oo macnaheedu ay tahay wiil, gabar iyo wax u dhexeeya. Haddaba marka waalidiintaa la leeyahay, waalidow, ilmahaaga meeluu jira ma og tahay mise ma ka warqabtaase cunugaaga taleefonkan aad u dhiibto mar walba uu fiirsanayo wax uu ku qabtaa? Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro waalidiintana, Ilahi subxana wa tacala ciyaalka la koriyo, wanaaggan Ilahi subxana wa tacaala ku hagaajinaya. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.